Waa nin reer Buraalaha. Igu salaan markaad aragto, una tago, waa ka Hargeysa joogay, warayso Maxamed Cabdiqori. Bil iyo badh buu ku jiray buurta kala jeexay, diyaaradda buu ku heshay. Bil iyo badh ayuu ku jiray meesha lagu yidhaha Sheekh. Ninkaas ciida galay ee reer Buraale bil iyo badh buu doog cunayey. Warayso, diyaaraddaa hesho, bartaa ka heshay markii ay sreemtu halkaas soo gashay. War kuwaasaa ina marin lahaa, Sheekh inaga qaadi lahaa, Berbere inaga qaadi lahaa, Burco inaga qaadi lahaa, Hargeysa inaga qaadi lahaa. Halkana Daraawiishta ka qaadi mayside. Waa horaan kuugu sheego, waa isku maranaysaanu. Saaka waa la mariyo, 10 baanu dheernay. Saaka wayna mariyeenoo 10 bayna dheeryihiin. Waxba ma tarto. Wax allayaalo waxay soo kordhisaa ma jirtee. Waxaa ka wanaagsan xabad joojinta iyo nabadda. Guri aan laga barooranayn saaka ma jiro, hadday tahay Laascaanood iyo hadday tahay Hargeysaba iyo hadday tahay Burcaba. Waa kugu dhibay oo kaa dhibay baa la yidhahdaayo. Dad sokeeyaha hoo shalay tolo Somaliland wada ahaydeen, Cabdirisaaq ka dhashay, aad og tahay ina kooraha ku soo taagan reerkoodii ah. Talow imisaa Nuur Axmed saa ka dhintay? Bal hadda weydiiya ninkaa hadlayaa, Nuur Axmed imisaa dhintay? Bal iskabadaa Dhulbahanto, nin Nuur Axmeda baa tee. Bal Dhulbahante iska daa, oo Naaleeye Axmed iska daa, oo Jaamac Siyaad iska daa, oo reer Hagar iska daa, oo Dhulbahanta o dhan iska daa. Bal adigu Nuur Axmed baa tahay, oo ragga Nuur Axmedna xaggaa dagaalka way kaga soo jiraan, oo rag waan garan karaaye. Reerkiinii imisaa dhintay saaka? Meel baad isa soo taagaysaay. Baaq nabadeed inaad ku baaqdaan bay deehay. Waxaad ku hadlaysay nin taliyey baad u jawaabaysay oo kaa tala wanaagsan, adeerkaa baad caayaysay. Ninku hadduu shaqo farmasii qabtana waa dhakhtar. Haddii aabbihii dameer lahaan jiray, uu dabeetana dee uu dee lahaan jirayna, dee waa wax dhaca. 70,000 oo nin baanu garanaynaayo aabbayaashood aan taleba la weydiin jirin. Hadduu ninku shalay toona taliyey, uu dee garaadadu sidaad Muuse uga mar qaadanayso ee dowladda adugu sheeganaysa adigu, ayuu de wuxuu og yahay xaqiiqadoo garaadadu dee waa nimanka Laascaanood xukuma, waa nimanka kuraasida ku fadhiya, waa nimanka Dhulbahante xukuma, waa nimanka maanta joojin kara, waa nimanka dagaalka joojin kara, waa nimanka ku dhawaaqiba kara, waa nimanka maanta haddii ay yidhahdaan hal xabada lama ridi karo, dee lama ridi karo. Dhulbahante hadday yidhaahdaan beerka u wada seexdo aamusa, beerkay wada seexanayaan oo garaadadoodu dee way waa kuwa xukuma. Hadduu Cabdirisaaq nabad ku baaqay, haddii uu yidhi wada hadal ha lagu dhammeeyo, xilkiisa ma waxaad moodaysaa Kulmiye? Baarlamaanka ninka haystaa ma waxaad moodaysaa Kulmiye? Oo miyaad ka alla wanaagsani? Kiina hadlaabaa waa mid ilaa cadowga gudaha, sidoo dabeetana ilaa Cabdirasaaq xilka ha laga qaado. Waxaasaa laguu soo dhiibayaa. Cabdirasaaq waxaa xilka lagaga qaadayaa markaa waar nabadda ha lagu soo dabaalo oo wanaagga ha lagu soo dabaalo oo Muuse Biixa way ku jabinayaani. Waxba la kala faa'iidi maayo. Hadalku ku soo gooyey ma taqaanaa? Ilaahay waa i cadaabaa. Hooyadiina way ku jirtay hadalka, aabbihiina wuu ku jiray hadalka. Inaan Habar Jeclaa baa dhashayo. Dadka deegaanka ee isxiga buu Cabdirasaaq, dadka deegaanka isxiga buu yidhi. Hooyadiina wuu xasuustay, tii naaska siisay Habar Jeclo, aabbihiina wuu xasuustay. Waxaanu garan karaa markay Dhulbahanta iyo Habar Jecle isdilaan ayuu garan karaa baroorta halkaa ka socota iyo baroorta halkaa ka socota, inay hooyadii gurigiisiina laga barooranayo, gurigaa kalena laga barooranayo aabbihii Cabdirasaaq. Si dallamaasiyadu u hadlay, si wuxuu u hadlay malaa, laakiin dadku imika waxay jecel yihiin maya Muusow adigaa saxane soco, maya dagaalku ha socdo ayaa jeceshiin, soo maaha? Bal waaye wada haddaba dagaalko hadhow aynu wada sheekaysano, waxaynu kala faa'iidno wada oo kaasaa jeceshiin malaaye wada oo bal hadda waxaynu kala faa'iidnaa baynu eegi doonaa. Way iska dhammaan. Ilaahayna annagaa erga u dirnay, iminkana annagaa Ilaahay erga u diraynaa. Ilaahu dhulgariir ha nagugu rin, cadhadaadu yaa nagu dhicina, dhiigga naga qabo. Ilaahow dhiigga naga qabo, Ilaahow dhiigga naga qabo, dhulgariir ha nagu ridin sidii Tugriga. Ilaahow colaad ha nagu ridina naga qabo. Ilaahayow in cadhadaadu yay nagu dhicina naga qabo dhiiggaa. Ilaahayow cadhadaadu yay nagu dhicina naga qabo. Ilaahow colaad ha nagu ridina naga qabo. Ilaahow rixin iyo ehel isdilaya baa naga qabo. Ilaahow nabad iyo wanaag nagu soo dabac. Arrinta anagu Ilaahay baanu u diraynaa, adiga waxaanu kuu soo diraynaa doqoyow doqon ku dhala.
Waxaanu kuu soo diraynaa oonu kuu soo diraynaa. War maalin nin taliyey loo jawaabo ilmaadeertiin maaha nacasow nacas ku dhalay. War waa maxay wadnahan dhiigga habayaa buuri. Maalinina koonow ay siyaasadi jirto, ururadaay maxayga ka kaxaay? Waryaad war ururadaad sheegaysaa waayo. War waxaanaad leedahay ka kacay waayo. War ummaddii Somaliland baa isku go'ayso, maradaadii baa kugu gubatay, oo reerkiinnii baa dagaal ku jira, oo deegaankaagii baa dagaal ku jira, oo waad aragtaa ciidankii qaranku dhimanayo, oo waad aragtaa inuu talaxumo ku dhimanayo, oo waad aragtaa inuu Dhulbahanta dhimanayo, oo waad aragtaa in la ishayo. War ma maalin nin loo jawaabaaba? War ma maalin nin taliyey loo jawaabaaba? Waar yaad u jawaabaysay nacasow nacas ku dhalay? Ma nin Isaaqa yaad u jawaabaysay nacasow nacas ku dhalay? In adeerkaabaad u jawaabaysay? Doqon baatay. Deegaankaaga ma tegi kartid, nabad kama dhalin kartid, weji kuma lihid. Ninka raggina waxa weeyaan haddii maanta Salaxley lagu haysto tolkay, oo Ood Weyne lagu haysto tolkay, oo aan dowladda ahay, dee laba nabar midun baan samayn lahaa. Dirayskaaga iga hoo iyo waxaagaba nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaallay. Yeeli waa ciidamada dib u soo qaado, nabad ha lagu dhammeeyo dee arrinta Salaxley iyo arrinta Oodi Weyne. Anigu intaasaan miiska ka odhan lahaa. Nacasoo nacas ku dhala. Adduunkana taariikh baa kaa dhayna koro. Midi waa midiina gumeednimo, midna waa mid nabadeed oo tii Xaaji Cabdiwaraabo kalaa uu ku suntan yahay ninku. Midna waa mid ehelnimo. Bal miduun adiga xaggan kuugu imaadaa? Ma mid qarannimaan kuugu imaadaa oo deegaankaaga xabadda aad ka joojiso? Nacasow nacas ku dhalay makaa helayaa? Cabdirisaaq xabad joojin buu ku dhawaaqay, waa nin Dhulbahantaa. Adigu xil iyo waxbaad ka hadlaysaa, aabbaha xilkiisii was. Intii baarlamaanka wada fadhiday baa isdilaysa, intii guurtida wada fadhiday baa isdilaysa, intii beesha isdilaya, intii wax wada cunaysay baa isdilaysa, intii baa isku goday oo isku maratay. Intuu Muuse u telinayay baa isku maratay, intuu madaxweynaha u wada ahaa baa isku maratay, intuu ehelka wada ahayd baa isku maratay. Markaasaad saaka meel isla soo taagaysaa adigoo nin weyne jawaab inantiina iyo aabbahaaba was. Doqon doqon dhalay oo dameer ah oo ciyabaatay. Wuxuu yidhi Cabdigahari dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaan shaqbaaqoday? Cabdow dhalasha waa yaab. Ma raggaan dhudi u xidhay, ma raggaan dhexda u xidhay ayaa dhudi ku geeraaray? Anigu ergun baanay TikToka ka dhexa ka dhimanaya ciidanka qarankana waa aniga, Ilaahayow u naxariiso. Ka Dhulbahantee dhimanayaana Ilaahayow waa aniga u naxariiso. Dhiiggaana Ilaahayow naga jooji. Anaa ka Xaji Cabdiwaraabaa TikTokan, adiguna naxli baad soo dhiibaysaayoo saaka sidii laysku haysto kursi ama sidii laysku haysto ururo ama sidii laysku haysto ayaad u hadlaysaa iyadoo wadnaha dhiiggu habayo. Abahaa doqonnimada ka was. Nacas nacas dhalay, nacas nacas dhalay buu yidhi ninkii reer Gabdo. Jaambadow, jaambadow, jaambadow buu yidhi. Bal hadda maamaada dhegayso ina koorow. Sa'da gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini. Bal ansaadso maantaoo kalan sayma tiriya, maantaoo kale ayaan sayma tiriya. Ee dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaan shabaaqoday? Cabdow dhalasha waa yaabay. Ma raggaan dhexda u xidhay ayaa dhudi ku geeraaray? Dhudi ayaa dhudi ku geeraaray. Ma dadkaan isku waday ee Siiraanya igaga tegey? Ma dadkaan isku waday ee Daahir igaga tegey? Ma dadkaan isku waday ee baarlamaanka wada fadhiyey ayaa saaka intood meel isa soo taagtay iyadoo dhiiggu habanayo oo meydku habanayo oo maanta raggayga isku go'ayo oo ka qarankina aniga yahay, ka Dhulbahantana aniga yahay, Naleeye Axmed kay ku dhacaysaa aniga yahay, ka Jaamac Siyaadna aniga yahay, ka ciidamada qarankii aniga yahay, ka Habar Jeclay ku dhacdaa aniga yahay, ka Isaaqay ku dhacdaa aniga yahay, ka Dhulbahantay ku dhacdaa aniga yahay, ayaad meel isla soo taagtay shaar iyo surwaal safaariya. Nacalad baa kugu taalla 70,000 oo jeere iyo jawaab Cabdirasaaqa oo ka teliyey nabad, oo ka teliyey waryaalna kala fogaan. Maxaad wadaa markaa adigu? Ma dameer baatay mise dameer? War ma dameer baatay kowdhe mise dameer? Brintaanta iga soo jawaab ina cala koro.
Ma dameer baa tahay mise waxaa tahay dameer? Eg, labadaaba isdhaama. Haddaad dameer tahay, nin baaba tahayoo idaad guri, ma garatay? Haddaad dameer tahayna widhaad guri de, widh widh widh. Haddaad dameer tahay widhaad guri dee. Haddaad dameer tahayna waad yara ciiba. Waa dee wuu yara ciyaa dameerku. Markaan ku leeyahay meel bay ku socotaa, dameerku wuu yara ciyaa. Bal laba ii soo sheeg, ma dameer baa tahay mise dameer? Ma dameer baa tahayoo waad yara cidaa, mise dameer baa tahay oo idaa widhaad gurtaa? Wedh ay wedh, labadaa iisoo kala sheeg. Saaka ma taagnaa jawaab loo jawaaba Cabdirasaaq, waxbana kuma oranin. Xilna waad hadal haysaa. Xilkaad hadal haysaa muxuu ahaa? Xilkaad hadal haysiiye baarlamaanku muxuu ahaa? Sawkan baarlamaankii isku go'ayaba intii baarlamaanka fadhiday yaa ilaa Cabdirasaaq baarlamaankuu fadhiyey, Baashana baarlamaankuu fadhiyey, qaar kalena way fadhiyeen. Ya intii fadhiday baa isdilaysabe oo xabadda isla dhacaysa e baarlamaankana aad sheegaysaa muxuu ahaa? Nacalaa baarlamaankaaga ku yaalla, nacalaa baarlamaankaaga ku yaalla, nacalaa doqonnimada dameer, dameer iyo dameerkaa tahay ma garanayo. Ragga dhintay eed hadal haysana anigaa xaal siiyey. Cabdirasaaqna iyo adigu aniga waa ii simantihiin. Dhulbahante waa ii dhulbahante un, dhulbahante aniga waa ii dhulbahante un. Nin dhaqanka yaqaan baanayo, Isaaquna waa ii Isaaqun, nin dhaqanka yaqaan baanahayo. Waxaase kuu sheegayaa faqashtiiba odhan jiray guul wadayaala, guul wadayaala, iyadoo labi sagaala laysku dilay oo 32 Yoonisi ku dhinteen, oo halkan laysku dilay Dhimbiriyaale oo 12 reer Gabdoon iyo 12 Bokor Muuse ku dhinteen, iyo 12 Ciise ah, Ciise Daawuudi, iyo 12 Cabdidheero Ciidagala Galbeed galay. Eeg, Ciidagala Galbeed haddaad maqasho, Ciidagala Galbeed haddaad maqasho, waa reer Guuleed iyo nimankaa Bokor Muuse iyo nimankaa Bahaduqsi ee Ciise leh ee Ra'iile leh, ee waa Ciidagala Galbeed baa layidhaha, ee Gabdoon leh ee Bilaal leh, oo halkaa Dhimbiriyaale xeradiisii intuy soo galeen macaal Sheekh Xareed jiiday uu Sheekh Xareed leeyahay: "Waa baljooga, waa baljooga, waa baljooga, Ciidagala Galbeedo, waa baljooga," oon kii bariga iyo baha kabajaatoona soo gaadhin, oy halkaa iyaguna intay ka soo galeen Libax Quudhaba, halkaa 32 Yoonisi yaallaan, 32 Bahdeyli yaallaan, 32 Isxaaqi yaallaan, oo Qaasin yaallo, Kaliil yaallo, oon jiidaas ka soo raacnay Bahagar Xajis. Markaan unay Bahagar Xajis ayuunbay qaar odhan jireen Hargeysa joogaa qurmistii waa la laynayaa. Wax noocaasa bay ku sheekayn jireen. Qaranku wuu shaqaynayaa. Ninbaa dabeetana waxaa jiray kubad Waqooyiga Galbeed iyadoo dagaal soconayo oo la isrushaynayo ayuu midi BBC-da ka hadlay ina koori kore. Markaasuu yidhi ina kooro kalun buu ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi ciyaaraha ka socda Waqooyi Galbeed, diyaaradana way ka socdeen, bam bam bam, ragna waa isdilayay, waa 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 waa, dhiigguna waa badnaa, meydkuna waa badnaa. Saakaa dabeetana intood meeliisa soo taagtay kumaad baaqin nabade, waxaad ku baaqday adeeradaa baad caayaysay oo dhintay. Cabdirasaaq dee aabbihii dee idinka aduu kuu adeer yahay, doqonow, aduu kuu adeer yahay. Ninka Isaaq adeeruma aha, ninka Isaaq dal baa ka wada dhexeeya. Aduu kuu adeer yahay dad xabaasha ku caayaysay iyo haddaanad ku caayayn. Manay taagnayn saaka inaad adeeradaa caydo, manay taagnayn saaka inaad jawaab baarlamaan ka hadasho, manay taagnayn saaka goor aad xil ka hadashee. Dadkeenniba isku go'ee, meydkaaba wadhane, meydka wadhan ka waran ee labada dhanba ciidamada qarankeed ku mushaar qaadataa waa meyd, Dhulbahantana waa meyd. Labadii waa rag baa isku go'ay. Hadday haadu gobato, hadday haadu gobato, gabalkuna baluu dhaco, dagaalkuna gigleeyo, laysku qaato qorigaba, ilaan qayladaadii buuqaaga mooye midku waaba badan yahay. Ka dagaalan maasada, ilaan durugtay xaajadu, ilaan durugtay xaajadu. Waxaad adigu arkayso eed adigu arkayso, dee adigu maxaad arki kartaa? Ma dameer baaba tahay? Su-aal baaban ku soo weydiiyey. Ma dameer baa too idaa widhaad gurtaa, mise dameer baa too waad cidhaa ay baad tidhahdaa, mise waxaa tahay dameer ciya? Dameerku hadduu cido ay yidhaahdo, idaa widh buu daydaya. Mise dameer baa tahay idaa widha gurta? Wixii baanan garanay. Saaka goor xil laga hadlo maahay.
Saaka goor Cabdirasaaq la qabsadana ma ahayn. Haadkaaba gowle meydkaa iskurayaba, haadkaaba gowlehe meydkaa iskuraye, waa taa gariirtay, gabalkuna baluu dumay. Cidda wuxuu yidhi ninka duubka xidhano kuma diidi mayne, horta mee dadkii iyo dalkii aad xukumilay? War bal hadda midkaan anigu ku leeyahay day, war aniga ma hablaadii moodaysaa aad soo siisay iyo war aniga ma maatibaadii moodaysaa aad wasaaraddaada uga soo dirtay 200 oo tiri caaya garaadada? War garaadadu argagixisa maaha, war Dhulbahantana argagixisa maaha, war ciidamada qarankana nabad ugu bac. War Dhulbahantana argagixisa maaha, nabad ugu bac. War garaadaduna argagixisa maaha, nabad ugu bac. Waar Muuse la taliyo, waadiga ag jooge, waar nabad ugu baaq. Waar reer Somaliland waxaa isdilayahay. Waar dagaal annagaa soo marnay kii Ogaadeen oo soo marnay kii Soomaaliya oo annaga in tan iyo taasiba nagu socotay, oo nin Isaaqi noo soo gurman oonan nina u baahanin oo maanta ka nool oonan oonu kala faa'iidnay uun oonu waxaanu ka faa'iidnay unu ogaadeenna go annaguna gono. Dagaalkii ka dhacay Danoodiyo Hawd, ninkii doontay ha iska daafaco. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli waad faanaysay, xilal baad ku faanaysay, wasiiriyo waxbaad ku faanaysay. Ma subax la faanaabaa meydkaaba sidaa u yaalle? Hayd haadkaaba gigan eeg. Ragga nin wax cunayaa buu ka fikiraa, magac buu ka daydayaa meelaan ku jirin. Ana meydka wadhaniyo, ana meydka wadhaniyo, malagga igu soo degdegay iyo inaan meydka wadhan ayaan ka damqanayaa. Labada dhanba, labada gurye laga baroораyo, labadaba waxbaan isku nahay. Midna waan ka dhasho, waa niman Isaaqa. Midna waan ka dhasho, waa niman Dhulbahanta, waana leeyahay Axmed Meedhan oo edaday baa barooranaysaa. Haddaan anigu xitaa barooran waayo, edaday baa barooranaysa. Bal hadda garo, abahay walaashii baa barooranaysa, Qadiija Ciidagelay, Qadiija Ciidagelay baa barooranaysa. Taa u bixiseen Qadiija Ciidagelay, edaday ayaa barooranaysa. Deynimadeedi ku jiraan dagaalka maxaa ka reebaya? Mana casta castalayba waa nin Aleeye Axmedi, mana casta castalayba. Nin waliba uu gelaya marka tolkii la galay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, maanta maaha maalin safaari cad la soo qaato. Wayr cas inaad soo qaadataabay ahayd, inaad si kale u dhigtaabay ahayd, inaad nabad ku baaqdaabay ahayd, inaad saarka iyo surwaalkaba tuurtaabay ahayd, inaad isqaawisaabay ahayd, inaad saaxiibkaa Muuse runta u sheegtaabay ahayd, inaad tidhaahdo waar waa isku gonaye, waa isku gonaye oo Somaliland waa isku goday, maxaynu samaynaa? Nin iyo naag markaad mid u noqoto, nin iyo naag ee kugumaan arkayn ergo, tiiq tiiqsi baan ku arkay. Xil baabad hadal haysaaba Cabdirasaaq laga qaado, waa in adeerkaayo Dhulbahanta. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudigay kaago halkaasaad maraysaa. Waa masiibo, waa masiibooyinka dhaca. Madaxna waa tahay, wasiirna waa laguu sheegayaa. Waxaan aad lahaydna in laguu soo qoray baan anugu qabaa. Waayo nin ragoo dhiig leh, nin ragoo ficil leh, nin rag kala qaban kara, nin doodgeli kara, nin deeqeli kara, nin diriir geli kara, nin inan Dhulbahantoo soo duday celin kara, arrintan oo kale ma sameeyo. Kuma meer maanta ma waxa yaallay xil Cabdirasaaq ka qaadaa? Ma xil baa yaallaa mise dhiig baa socda? Ma meyd baa yaallaa? Anna laba nabar bay u hor yaallaa. Ninkayga yari bartaa iska fadhiya, laba nabar oon Ilaahayna ku aqaano, raggana ku aqaana, way hor yaallaan. Mid Ilaahay baa hor taalo. Waxaan istahdaa habeen walba, talow Ilaahay dunuubaha dhacaya iyo dhiiggaa dhacaya ma dhulgariir buu idinku ridi doonaaba? Gem oo buuraha way idinku soo dumi doonaan, Ceerigaaba ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo in Gabiley ilaa iyo Boorama geg. Ilaahay talow dhiiggaa daadanaya aad buu Ilaahay u neceb yahay dhiigga daata. Ilaahay dadka abuuray baa neceb dhiigga daata. Adigu malaa ciyaar baad u haysataa. Weydii culimada, Ilaahay baa neceb dhiigga daata. Halkaad gooca ka qaadan layd saaka inaad u jawaabto Cabdirasaaq ood ka hadasho baarlamaanka iyo ha laga soo jawaabo inuu baarlamaanku maxaa laga soo jawaaba? Baarlamaankii baaba isdilayey. Bal aduu inta baarlamaanka oo kala baxda ka war, bal inta baarlamaanka oo kala baxda oo isdishaa ina koorow ka waran. Dee intii baa dabaankan isku haysataa. Waa shacab iyo dadkiisii, waa dowlad iyo dadkeedii. Waa taan leeday wasiir baan oo ahay baa dadkeedii isdilayaanay qaraacaysaa. Maxaa markaa meesha yaallaa? Waar ergey meesha doonaysaa, nabad bay doonaysaa. Wiil inanunbaa ku dhasha, wiil inanunbaa ku dhintee, inan kuma dhasho.
Siilaanyo muu soo taagi jirin adigoo kale xagla toosiye ma odhan jirin iyadoo ka socota Kalshaale sidan umuu hadli jirin. Nin iyo naag markaad mid u noqoto, markaad nin iyo naag mid u noqoto, nin iyo adeera oo la odhan jiray Sadhabo ayaa Hawd u tukaday. Hawd markuu tukaday baa la waar Sadhabay kadaa kadaa kadaa, Hawd hawd tukanay. Waa markaa niman baa itixaamay oo gaadhi buu watay Sandhabo, nin Cabdi Barya buu ahaa. Dabeetana si ay dhiidaa u yeedho waxaa la yidhi in goosagii baad gaadhay, haye, kaan Buraalana waad gaadhay, haye, kaan Rooblaad gaadhay, haye, waad ka soo wareegto Abakor baad soo martay, waaye, Awaarana waad gaadhay, waaye, Gaashaamana waad qabatay, SNM-ta baad wax u geysay baa lagu yidhi. CID baa u yeedhay. Warniyow anigu rakaab baan qaaday buuri, Hawdna waan qabtay buuri, SNMta noo sheegaysana ma naqaan, adigana kuma naqaanee, bariiska ayagaanu raadsanayni ayuu meeshii ka yidhi. Sandhabo nin aad u fiican buu ahaa fariida. Annagu ma garanayne dowladdaay in Gaashaama hadday nala gasho nafarkaygu waanu ka doonanaa buuri, hadday Abakor nala gashana waanu qaadnaa buuri, hadday Lebexoon ku socotana waanu qaadnaa buuri, gaadiidkaasaan wataa buuri, aan iskaba dhiga gaadiidkii intaan ka helo bishii isiiya buuri. Dowladdii Soomaaliya tiri nacalaa idinka iyo aabihiinba ku yaala. Sandhabo iska tag baa lagu yidhi markuu hadalkaa cad yidhi. Dabeetana markuu tootal marayo ee halkii Sanyar qaadka ku iibin jirtay inantii aanu ilmaadeerka ahaynay Dhamal Yaryar, aan igu salaama Sanyar, ilaa maxaan qaad ka qaad, waar bal Sanyar igu salaama, anuu dheg la qabtaba lahayn, dheg la qabtaba lahayn, ilaa maxaan Sanyar u imiyo, eedo isiinaade isii waa tambaha dhamal waaya, berri baan keenayaa lacagta ii dhib. Alla ilaahu ku astu alla gobsanayda, waar igu salaama. Bartaa ay Sanyar qaadka ay ku iibin jirtay goobtii goobtu dhashay Dhamal Yaryar, halkaasoo kale intuu istaagay isagoo dhaqan la qabta lahayn ayuu Sandhaba Hawdu tukaday. Xagga iyo Abakar buu tukaday iyo Gaashaamo iyo meeshaa iyo gooysagii. Allahu akbar, bismillah. Sanabay kadaa Hawd haw tukan. Markaasuu yidhi Hawd baanu tukanayaa inta nin iyo naag miduu noqonayaba, nin iyo naag inta miduu noqonayo ninka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin iyo naag intan miduu noqonayno Hawd baanu tukanaa. Waa maxay waxaanoo su-aaloo nala weydiinayaa? Waa maxay waxaa nala leeyahay nafarbaha qaadin? Waa maxay dowladdu waxaan ay noola timi? Intaanu nin iyo naag miduu noqonayno Hawd baanu tukanayaa buuri ninka Cabdi Bari. Wuxuu ka xanaaqay ninkaa inay ninkaa dee iska xoogsanayay buu ahaa gaariga wata. Su-aalaha la weydiiyey, ina koorow, intaad nin iyo naag miduu noqonayso, intaad nin iyo naag miduu noqonayso, nin iyo naag intaad miduu noqonayso, ha hadlina aamu. Intay waxaani socdaan, intuu Ilaahay dhammaynayana ha hadlina aamu. Saaka jawaab ma taallo, baarlamaan ma yaallo, Cabdirisaaq aad ugu jawaabtaa ma yaallo, Waddani aad ugu sheegta in cadowga guduhu ma yaallo, UCID aad ugu sheegtay cadowga guduhu ma yaalle. Waxa taalla laba nabar, laba nabar baa yaalla, dameeryo ama dameerye, laba nabar baa yaalla. Ilaahay inaad u baridood culimmada iskugu yeedhaan oo tidhahdaan Ilaahayow colaadda naga qabooji, taasi way taallaa. Ilaahayow colaadda naga qaboojiyaan dhulgariir nagu dhicine, Ilaahow colaadda naga qaboojiyaan abaari nagu dhicine, Ilaahow colaadda naga qabooji iyo dhiigga cadhadaada Ilaahow yay nagu dhicin, dhiigga adaa ku daadanaya. Taasi waa wax qabato culimada iskugu yeedhaanba sida roob doonta. Mid kalena way taallaa, inaad Muuse la taliso. War Laascaanood maxay ku nabadgelyin noqonaysaa? War maxaynu raga ku kala badbaadinaa? War waxa dhimanaya waa tolkay, war kuwa dhimanayana waa ciidankaygii qaranka, war wasiirkii war faafintaanahay, war maxaynu baadi doonaa? War ma subaxaad Cabdirasaaq isku soo taagtaabaa nacas nacas ku dhala? War ma subaxaad in adeerkaa u jawaabtaaba? War ma subaxaad meel aan looba fadhiyin ka hadashaaba? War ma subaxaad in balaayo baas ka hadashaaba? War maxaa tahay haddaad joogta Hargeysa nin Dhulbahanta unbaa tahay, haddaad in aakhire qabatana nin Dhulbahanta unbaa tahay. War dadka Ilaahay baa rixin u kala sameeyey rixinkaaga. Haddii dagaal socdo ood xukuumad ku jirto, kuwa niikiya lama noqdo, waxaa la noqdaa kuwa runta sheega ee yidhaa war maxaa inoo dana? War xagganna waa lagu dhimanaya oo tolkay baa ku dhimanaya, xagganna waa lagu dhimanayaa. War erga aynu dirno, war nabad aynu dirno, war culimo aynu dirno, war ciidankaa soo kala rarno. War Muusow maxaad leeday? Madaxtooyada intood jebisaa baad odhan lay. Laakiin nisaaka Cabdirisaaq u soo fadhiista maad ahayn. Waxaan kaaga tegayaa ama dameer iyo dameer kaatuunii sheeg, labadaaba kala wanaagsani, keebaad labada tahay? Ma idaawidha dameerta mise dameerka? Bal adigu midhu intaa iga soo sheeg, inanka hore inta iga geey. Intiina halkan ku jirtay, Xaaji Cabdiwaraaba horta idinla hadlaya, Allah u naxariista. Xaaji Cabdiwaraaba iilkiidi kala soo hadlaya waa aniga.
Xaaji Cabdikariin ayaa iilkiidii kala soo hadlaya, Gaariyaa iilkiidii kala soo hadlaya. Allah u naxariistay. Ninka duubka xidhanow, kuuba diidi mayne. Horta mee dadkii iyo dalkii aad xukumi lahayd? Muusow, ina koorow, yaa wasiirnimadaada kuubama diidanini. Horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? Ninka duubka xidhanow, kuuba diidi mayne. Horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? Ayaanbaa iman doonta Ilaahay ballankii aad sidaa u Dhulbahanta u daydaydo. Ayaanbaa iman doonta Ilaahay ballankii qaar kale aad sidaa u daydayda buu Gaariyoo jiray. Wuxuu yidhi: haddaan midhaha darayga duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dirxi inuu ka hoos jiro. Yaa Rabbi, ergaan ku ahay, erge Islaam baan ahay, erge Somalilaana baan ahay, addoonkaagii baan ahay, adigaa Ilaahow imaqlaya. Ilaahow nabad baan ku weydiistay. Ilaahow dadkaasood boggooda barcad isku marisaan ku weydiistay. Ilaahow dhiiggaasood joojisaan ku weydiistay. Ilaahow nabadaad ku soo dabaashaan ku weydiistay. Ilaahow hanagu cadaabinin, nabad ku soo dabaal. Waa Xaaji Cabdikariim Xuseen baad ila hadlaya, maaha saacaddan aan kula hadlayo Baabulaahi ma ihi. Iilkiibuu ka soo hadlaya. Xaaji Cabdikariim baa telefoon ii soo diray, Gaariyana waa ii soo diray, waa ila soo hadlayaa. Gaariya wuxuu yidhi: kuuma diidi maynayna koorow wasiirnimadaada. Horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? Ninka duubka xidhano, Muuse Biixow, kuma diidi mayno madaxweynenimadaadii. Horta ninka duubka xidhanow, horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? Xaaji Cabdina wuxuu idin leeyihi: Ilaahayow, Rabbigayow, waa kugu dhimay oo kaa dhimay ee nabadda Ilaahu ku soo daba cadhada. Iyo Xaaji Cabdi wuxuu odhan jiray oon ka soo gaadhay: Ilaahu cadhadaadu halkii bidhaan la fadhiya ducada iga aqbal. Yacni erge waxaan kaaga ahay, Ilaahayow, ducada iga aqbal aan ku weydiisanayo. Waa markuu Xaaji Cabdiwaraabe sii socdo, beri ay istireen niman Cumar ah iyo niman reer Yooni soo wada dhashay ayaa lacag badan iyo ari badan iyo geel badan bay heleen, say kibreen. Markaasay dibatay istireen, wax kale qabtaba waa la waayey nimanka Habar Jeclo. Xaaji Cabdi baa, Allah naxariistay, Hargeysa ka baxay. Wuu adkaysan waayey, wuu ka baxay Hargeysa. Markuu Hargeysa ka baxay ayuu laba nabar ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: waan Ilaahay waan baryaa, waa layga aqbalaa. Inaan Ilaahay midh idinka reebin uu nin idinka reebo iyo inay imaqashaan, labadaa kala doorta buur. Xaaji Cabdi baa yidhi, waa reer Yoonis iyo Cumar, waa reer Yoonis iyo Cumar bay ahaayeen. Mar haddee waa laba inoo wada dhashay. Markuu kelmaddaa yidhi, war Ilaahay ma waxaan idin weydiiyey inay laba nin idinka hadhaan, mise waxaan Ilaahay idiin weydiiyaa inay boqolaal kunoo inan idinku soo kordhaan? Ay yidhahdeen, waar boqolaal kunoo inan Ilaahay noo weydiiyey, rag raga bay haayno. Markiibay 5,000 oo qori intay keeneen dagaalkii bartiibu ku joogsay, dibna iskumay taaban reer Yoonis iyo Cumar, dadkii iskugu jecel yihiin. Imanka annaga ka Xaaji Cabdiwaraaba ah TikToka, Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa halkii Xaaji Cabdikariimi sidiisii nooga aqbal. Ergaanu kuu nahay ee ducada naga aqbal. Ergaanu kuu nahay ee dhiiggaa kala qabo. Ergaanu kuu nahay ee dhiiggaa kala qabo. Ergaanu kuu nahay ee dhiiggaa kala qabo. Ergaanu kuu nahay raggaa bogooda barcad isku mari. Ergaanu kuu nahay xaggaaga nooga soo gurmo. Ilaahay markaasaanu weydiinin. Waxaa kaloonu weydiinaynaa oonu Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay nabad iyo wanaag ku soo dabaalo. Ka ku farxaaya waxbaan jabiyow, hooyadaa siday kuu dhashayna hawlay kuu iman. Hadhuubkii aabbahaa kuulisaad haysataa weli 72 noo ilmaadeertiin baa aasine. Dagaalkaa kuu cusube Laascaanood ha kuu noqoto inaad Yuhuud la dagaalamayso, ka xaggaa ka soo dagaalamayano ha kuu noqdo kan inuu Yuhuud yahay. Waxa weeye nabaddaa ku soo dabaala, wanaaggana ka taliya. Ina koorana waxaan kaga tegayaa nacas nacas ku dhalay maanta gool hebel xil ka qaada iyo heblaaye xil ka qaada iyo heblaaye mehersada iyo naage hala furaaba la taagan yahay, colaad baaba socotee hala furo waxbaaba la taagan yahayo. Markaasaa taagan tahay xil iyo baarlamaan iyo wax la hadlayo. Nacas nacas dhalay, waar dameer iyo dameer midkaa tahay un baan kaa sugaya anigu. Waan isku soo dhawaaqdaa, ma dameertaa too idaawidhaa tahay mise dameerkaa too waad cida ay? Labadaas baan kaa sugaya. Kaa intaasaan kaga tegaya, waan idin soo qabanayaa. Ka sheekayn maayo dagaalka anugu, dagaal anugu kama sheekeeyo. Tolkay markuu isdilayana kama sheekeeyo.
Nin waayo araga baan ahay oo kama sheekeeyo. Waxay tahay baan aqaanaa, kama sheekeeyo. Daaqad kama soo hanjabo sida hablaha, kama soo hanjabo oo ma faano. Fadhadhakda iyo tiinkana ma aqaano. Dhiig wuxuu yahay baan aqaanaa. Waxaan ahay raggii lahaa hadduu dagaal wax tarayo. Saylow lubaaxuba hadduu samana gaajoodo, saryanka iyo aananka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soomanka ahaado, seeriga garduuriya hadduu sexdo dhirihiis isagoon sadweyn qabin, haddii saa'id laga doono, sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka igoodo, sibciin meel haddii laga maqliyo sugin bannaankeed, saribadaha xoolaha hadduu saxaad ku agmeero, sadqamada dharaartaa neefku dibinta saaraa, dhallinyaro sideedkuna haddaan saynada u qaybsho, salaad hore haddaan minu qabiil sobsan jiray geel, sadqamada dharaartaa colkaa suulka mariya. Geeluba hadduu xariir leeyihiiyo midab la xisay, xagag baanay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Dhallinyaro hadday xariir leedihiiyo inama xaashxaash kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqoy. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xisay, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer Sheekh. War macawisuhu hadday xariir leeyihiin la xidhaa iyo midab la xisay, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay reeshwaane. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xisay, xakamaynin qaar ximi iyo xamar nugaaley. Intan anigu may digay alla la iga dhigay ee gabalkuba baluu dhacay, gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo, gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo. Jeeniqaar darteed iyo raggii deynta kulanay imisaan docdaydaa ka dayey danabadaydii, imisaan danaba meelgeliyey waryaa oo lays cunay. Hadduu dagaal wax tarayo, Ilaahow naga jooji oo naga qabooji, Ilaahow naga jooji oo naga qabooji. Adiguna weliba kale waa dagaal sokeeye, dhaclaadiga aabahaba ku yaal, lays wada garanayo, lays xan garanayo, lays baabuur garanayo. Waa kuwa halkaa ka soo dagaalamaya oo ku yidhi Cabaash ee ciidamada qaranka kala yaqaanay, baabuurta lambarkooda kala yaqaanay. Kuwan qaranka wata way garanayaan baabuurka halkaa maraya ee ninka Dhulbahanta wato waa gaarigii 24aad ama waa gaarigii saddexaad ee ina Cabaash ka goostay. Waa lays garanayaa garo. Wallahi bilahi tilaa waa kii 24aad irig dib u celi. Waa iyagii, waa nimankii shalay toole wada qadaynayun baa isdilaya. Markaasaad adiguna intood meeliisa soo tagtood soo xidhato in safaari la moodo naagtaash xidhan, naagtaash xidhan ayaad Cabdirasaaq xilka laga qaad. Xilku xagguu yaalaa? Layskuma goyo, guryaba bao, hooyo goblanto, cawadeed dhacdo, qarankii iyo in Dhulbahantaba isku goyo, raggiiba isku goyo, bahashiiba weji kala yeelato, la kala baxyo, in qabyaalad noqoto, la isku goyo, hooyo goblanto, cawadeed dhacdo. Waaba socdaabe. Ma maalin laga hadla xilba? Ma maalin in adeerkaa loo jawaabaaba? Ma maalin in fataal ilma fataal ilma fataal? Waraxani muxuu ahaa? War maanta oo kale ama ergan nirageed baa la noqdaa ama waa layska aamusaa. Wuxuu yidhi haddaan daayo heestaba, heesta ereyadeedaba miyaa lay hudhudinoo hadal laygu soo geli. Dhuflayey ilaa Caasha Tuuro, hamug ilaa hamug, qadiyal Falastiin ilaa qadiyal Falastiin, ashad ilaa ina koore, nacas ilaa nacas. Aan warkana siiya haddaba annagu qaybtaas siyaasaddan uu ka jawaabayo, ninkaasaan jawaabayo saaka. Dee nin loo jawaabaaba ma jiraba, waxaa laga jawaabiba? Waaba socdaabaa lagu yidhi oo dagaalkii baaba socdee, ciidamadii iyo waa laysku go'aybe, waaba dee dagaal baaba socdee. Dagaalna waxaynu ka sugnaa waa imisaa dhintay, imisaa dhintay. Intiina iminkay daawanaysa waa dad nin waayo araga tahay. Dagaal waxa laga sugaa un imisaa dhintay, imisaa dhintay, imisaa dhaawaca, imisaa dhimashaa. Waa intaas horta faa'iide wuxuu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu dhulgariir inagu dhicin ee Ilaahay uu inagu naxariisto. Inta wanaagsan ee ducaynaysa iyo inta wanaagsan ee ergada ah iyo inta wanaagsan ee ilma xalaalka ah iyo inta wanaagsan ee dadka jecel iyo inta wanaagsan ee Ilaahay jeceliyey iyo inta culimada ah iyo inta hooyada ah iyo inta inanta ah ee Ilaahay wax ka aqbalayo, Ilaahay inoo soo barya dabka inuu Ilaahay inaga qaboojiyo. Addoommadiisii baynu nahay, si aan cadho Ilaahay inoogu dhicin oo dhulgariirkii ku dhacay Turkriga aanu inagu dhicin oo ina abaari inagu dhicin oo ina inoo raacin. Ilaahay markuu wax karinayo abaarna wuu raaciyaa. Marka dhiigga la joojin waayo abaar kalena wuu raaciyaa, dhulgariir buu raaciyaa. Cadhadiisu dhowr waxbay noqotaa. Ilaahay inaanay cadhadiisu inagu dhicin.
Dad muslina baynu ne. Ilaahay inuu abaarta inaga joojiyo, dad muslina baynu ne. Ilaahay inaanu dhulgariirka inagu dhicin. Waa dhiig waxa daadanaya, waa kugu dhibay. Saaka haddaan waraysto oo ciidamada qaranka waraysto, intaasoo ninoo Isaaqun baa laysoo sheegaya, wax kale laysoo sheegi maayo. Mid Habar Jecla ah, mid Garxajisa, mid Ayuuba, mid Tol Jecla ah, mid Araba, waa intaasun, waa intan la dhashay iyo rixinkaygii unbaa laysoo sheegaya. Haddaan Dhulbahanta waraysto, Naleeye Axmed unbaa loo soo sheegaya, kuwii eedaday dhashay unbaa laysoo sheegaya, kuwii Habar Jeclada u abtiga ahayd baa laysoo sheegaya, kuway hablaha Habar Jecla dhaleen unbaa laysoo sheegaya, ee hablaha Muuse Ismaaciil dhaleen baa laysoo sheegaya, ee hablaha Isaaq dhaleen baa laysoo sheegaya. Maxaa laysoo sheegi karaa dee? Xaggaana inan Habar Jecla oo Dhulbahanta u dhaxduma ka barooranaysa, xaggaana mid Muuse Ismaaciil qaar ay dhashuma ka barooranaysa, xaggaana mid Sacad Yoonisuma ka barooranaysa, xaggan Burcana mid baa ka barooranaysa, inay kayo habreebka ahayd ee Dhulbahantunbay u barooranaysaa, xaggana way ka barooranaysaa mid Habar Jecla oo dhintay unbay dee u barooranaysaa oo ciidanka qaranka ku jira. Maxaa yaalla bay kula tahay? Maxaa yaalla? Ma intaa waxaan ahayn baad haysaa? Nacasow nacas ku dhalay. Ilaan aabbahaa ma tirin jirine, aabbahaa waxaa la ohan jiray islaanta in taranka ha badiye, taranka ha badiye, waa kaa ku faana dagaalka, taranka ha badiyo, taranka ha badiyo nin la odhan jiray, aabbihii lagu odhan jiray. Maxaad ka garanaysaa? Annagu intaasaanu dareemi karnaa. Burco baroorta ka socotaanu dareemi karnaa, Hargeysaad baroorta gurigaygii way ka socotaa, ilmaabtayaasha bay qaar ku dhinteen. Maxaad nooga sheekeynaysaa? Maxaad nooga sheekeynaysaa? Bal adigana ka warran guriga Habar Jeclana, ka warran guriga Habar Jeclana. Imisa oo habaryaro inama Dhulbahantaa oo saaka Burco ka barooranaya? Imisa Ceerigaabo hablo Muuse Ismaaciil oo habaryaro qaar Dhulbahantaa imisaa barooranaya? Imisaa qaar Dhulbahantaa oo u habaryaro qaar Habar Jeclaa oo Isaaqa imisaa barooranaya? Dee labada guriba waa laga barooranaya. Xaggana mid baa barooranaysa ee ay Habar Jecla qabto oo Dhulbahanta.